Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qodobada wararkeenna caawa aad kaga bogan doontaan waxaa ugu waaweyn: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo caawa war kale la timid, iyo weliba taliyihii ciidamada dalka Bakistan oo isagu gaaray dalkaasi Iiraan. Muxuu wadaa? Rajada laga qabo heshiis in la gaaro waa sidee? Iyo weliba madaxii sirdoonka ama istikhbaaraadka ee dalkaasi Maraykanka oo shaqadii ka tagtay. Warar markaa cusub oo ku saabsan xaaladda xajka ee sanadkan ayaa sidoo kale qayb ka ah. Dowladda Sacuudiga oo fariin soo saartay ayaa barnaamijka idinkugu haynaa, islamarkaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale barnaamijka iyaga ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa fiidnimo Sabti ay soo galayso, Jimco ay sii baxayso, taariikhduna 22-ka bisha May sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeyga meel kasta oo aad joogtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xidhantihiin bartayada. Aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, dhowr cisho ka hor madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay dib inuu u dhigay weerar uu qorsheeyey, islamarkaana ujeedadiisu ahayd in lagu ekeeyo guud ahaan dalkaasi Iiraan. 2 ilaa 3 maalmood baan dib u dhigayaa buu yidhi, laakiin taasi waxaa markaasi beeniyey xitaa Bentagoonkii iyo khubaradii sirdoonka Maraykanka, waxaana ay tilmaameen oda Trump inay warkiisu ay tahay ama uu yahay nin daad qaaday xumbo cuskay, meel uu uga baxo dagaalka ayuu leeyahay, isla markaana war sidaasi maalinba nin buu ku dhagayaa. Wuxuu leeyahay maalin Maxamed bin Salmaan baan u samaynayaa dartii, maalin bin Zaa'id buu ku dhagayaa, maalin Tamiim buu ku dhagayaa, maalinba qof buu markaa sheeganayaa uu leeyahay bal ninkaa dartood ayaa markaasi anigu tanaasulka u samaynaya. Hadda xogo sirdoon ayaa soo baxaya, waxay leeyihin ugu dambeyn horumar ayaa laga sameeyey wadaxaajoodadii u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba Iiraan. Taliyaha ciidamada Bakistan nin baa jira oo la yidhaahdo Genaraal Caasim Muniir. Genaraal Caasim Muniir waa nin la garanayo. Maanta waxa uu ka degay magaalada Teheraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Halkaas waxa uu u tegay baa leeyahay waa in horumar laga sameeyey heshiiska. Wakaaladda IRNA waxay sheegtay imaanshaha taliyaha ciidamada Bakistan dee kama dhigna bay tiri in la isfahmay ama gabagabadii ugu dambeyn heshiis la gaaray. Yaa yidhi marka heshiis baa la gaaray? Axios oo website sirdoona isla markaana ka shaqeeya Maraykanka ama Maraykanka markaasi ka soo baxaya, sidoo kale Israel iyo Maraykankana markaa xogahooda ka warrama. Wariyaha caanka ee Israa'iiliga ee Barak Ravid la yidhaahdo waxa uu u soo qoray bay leedahay Iiraan wax Maraykanka iyo Trump ay rabaan ee ma aha wax waaqac ah oo la isfahmay. Weliba mar walba ogsoonow, mar walba oo aad maqashid heshiis baa soo dhow, waa marka ay ugu daran tahay. Khatarta ugu weyn waa marka ay markaa ka imaanayso oo ah in isku dhac uu isagu markaasi iman karo. Ilbiriqsi kasta ayaa la filan karaa in la isku dhaco. Marka wakaaladda IRNA waxay leedahay taliyihii ciidamada dalkaasi Bakistan inuu yimaado magaalada Tehraan kama dhigna in la isfahmay ugu dambeyn heshiiskama dambaysa la gaaray. Dadkan warkoodu waa cad yahay. Marka dhexdhexaadiyaal baa jira. Heshiiska waxaa la isku daya in la isku soo dhoweeyo. Hadda waxaa leeyahay heshiis lagu joojinayo dagaalka iyo 30 maalmood oo wadaxaajood oo dheeraad ah ayaa la gaari doonaa. Wuxuuna noqonayaa heshiis ballaaran oo xitaa taabanaya barnaamijka nukliyeerka. Waa heshiiskii qodobadii ay dalbatay Iiraan. Iiraan maxay tiri? 30 maalmood baan rabaa bay tiri. Maraykanka muxuu yidhi? Anigu waxaan rabaa buu yidhi Maraykanka 60 maalmood. Iska daba wareeg iyo ayuu rabay, waxaas waa diiday Iiraan. Waxay tiri war heshiis ma rabtaa? Waxa 30 maalmood aad ku qaban weyday oo 60 maalmood aad ku qabanaysa maxay yihiin? Noo sheeg adigu. Annagu wasijid iyo waxaas ma geli karna baa layidhi. Ma rabtaa, diyaar ma u tahay inaan isfahanno? Haaba uu yidhi. Haye, 30 maalmood baan ku haynaa, imaw ahlow sahla. Ma rabtid, hadda ha lagu kala tago. Halkaas baa la kala gaaray. Hadda waxaa ku soo biiray baa leeyahay Qatar iyo Sacuudiga iyo Masar iyo weliba Turki. Iiraan laakiin waa ka warqabtaa kuwaan, waxay tiri kuwa la aamini kara maaha intooda badanba. Maraykan way ku wataan gadaal.
Waa ka warqabtaa. Marka lama oga haddii Iiraan ay diyaar u tahay inay saxiixdo heshiis iyadoo dhaawac ku noqon kara beri, laakiin Iiraan warkeedu waa cadyahay. Waxay leedahay heshiis haddii la rabo, annagu waxaan rabnaa wadahadal iyo heshiis iyo nabad. Ninkii nabad rabana diyaar baa una xitaa barnaamijka nuclearka inaan kala xaajoonno, nuclearkayaga xitaa inaan kala xaajoonno diyaar baa u nahay. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha Bakistan Muxsin Naqvi ayaa ku sugnaa magaalada Tehraan, weliba maalintii saddexaad ay u ahayd maanta. Waxaa la sheegay kulamadiisii maanta inay ahaayeen kuwo horumar laga sameeyey. Weliba Axios waxay sheegtay ninkaas in sabab toosa u ahaa ama asbaabo ka mid ah asbaabihii horumarka lagu sameeyey. Iiraan heshiiska madambaysa weli lama gaarin ayay taagan tahay. Xataa Marco Rubio waa hadlay, oo ninkii Rubio, wasiirkii arrimaha dibadda ee Trump xukuumaddiisa. Rubio wuxuu sheegay Washington inay rabto in la furo marinbiyoodka Hormus, isla markaana ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka. War adiga waxaa la yidhi waxaad xoog ku weyday wadahadalka kuma helaysid, ama qayli ama ha qaylinin. Iiraan waxay leedahay ma la furayo marin biyoodka Hormus, annagaana leh. Haddii la rabo in la furo, magdhow waa in la bixiyaa. Meeshaas maba ka tegin, iska soo jareenba iyaga, kamana tanasulayna xitaa markaa xulafadeenna. Dagaal guud ma rabtaan Bariga Dhexe ka dhaca? Diyaar baan u nahay, imaada. Hadda wuxuu Bakistan dalka ugu muhiimsan ayaa la tilmaamaya isku dabarida ee wadahadalka. Wakaaladda xitaa Associated Press maanta waxay sheegtay Israel in aad iyo aad ay uga carootay wadahadalka markaa iyo nabadda. Netanyahu waa dhibaysaa moogta iyadu haddii xabaddu ay degto, Bariga Dhexe nabad uu noqdo, ninka ugu horeeya dhibka taabanaya isaga buu noqonaya. Maxaa yeelay musuq maasuq iyo in markaa lacag uu xaday iyo in awoodda ku takrifal awoodeed uu sameeyey iyo waxyaabo badan baa Israel maxkamadaheeda ka yaala. Ninkaa markaa isaga qoorta lahaya baad arki doontaan. Si waxaasoo dhan markaa uga fogaada, marka wuxuu rabaa in qoorta la isugu jiro baa leeyahy. Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waa wada hadleen, qadka taleefonka bay ku wada hadleen, laakiin natiijooyinkoodu ma noqon mid miro dhala oo ise wuxuu rabeen waa socon waayeen. Marka Trump markii dambe Netanyahu wuxuu u sheegay inuu samayn doono wax kasta uu doonayo, laakiin fitnada dhaaf baa layidhi adiga haa waxaa rabta kuu sameynaya. Israa'iil sare ayay u qaaday diyaargarowgeeda military baa layidhi, iyagoo hadda markaasi raba in ay eegaan bal waxa dhici doona. Bakistan iyo Shiinaha waxay sidoo kale diyaarinayaan hindiso wadajira oo ka kooban shan qodob oo lagu soo afjarayo colaadda Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan oo lagu magacaabo Taahir Andrabi waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif wuxuu tegayaa booqasho rasmina ku tegayaa Shiinaha si looga wada hadlo hindisaha nabadeed. Nabad ma rabtiinaa? Marinbiyoodka Hormus in la furo ma rabtaan? Aa laysu soo dhawaada beelada Iiraan, haddii kalena dab yaan la kala qaadan. Halkaas bay maraysaa Tehraan warkoodu markaas. Sidoo kale xogta kale ee xiisaha leh waxay tahay waa tan: aad bay uga caraysan tahay Israel. Associated Press waxay leedahay juhdiga Trump uu ku bixinayo wadahadalka wax aan qaadan karno oo aan aqbali karna maba aha bay taagan yihiin. Aad bay uga carootay. Marka CBC na waxay leedahay kulamadii wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ee uu la yeeshay madaxda Iiraan ayaa wadahadallada horumar markaa ka sameeyey. Wax kale ma jiro bay leeyihin Iiraan. Tanaasul buu rabay, tanaasulku waa diidnay. Aakhirka geedkuu saarnaa Trump isagaa ka soo degay. Waa dhib badan yihiin. Marka uu Trump hadluu yidhaahdo waa guulaystay, waan yeelay, waa ka daba hadlayaan waa beentiis, waxa uu sameynayo waa qalad, wax uu guulaystay ma jiraan, annaga meesheeniyaa taaganahay, Hormus annagaa haysana. Saas bay kasoo daba hadlayaan. Marka Iiraaniyiintu waa dad aad iyo aad mixnad u abaalleey, waxay noqdeen laf dhuungashay dad ku noqday. Marka Trump marka waa hadlay maanta, wuxuu yidhi si weyn ayay Iiraan u doonaysaa heshiis siday u rabto. Wuxuu yidhi haddaad aragtaan Iiraan siday ka tahay mar le heshiis Trump la galno ay ka taagan tahay buu yidhi. Iyaguna waa ka daba hadlaya, waxay leeyihin waa beentiis, waxba kama jiraan waxa uu sheegayo, adigu wax ka dhe. Marka dadka marka kabtay kabta la gashteen. Trump wuxuu sheegay in Maraykanka uu Iiraan ka samayn doono tallaabooyin la mid ah tii uu ka sameeyey Venezuela. 40 cisho waxaad ku sameyn weyday madaha waxaad ku samaynaysaa baa leeyahy. 40 cisho Haddaad awoodi waa soo qaban lahayd. Dagaalka hadda ma in la joojiyo Iiraan baa dalbatay mise Maraykanka baa iskii u joojiyey? Maraykankaa joojiyey. Heshiis ha la gaaro, laakiin hadduusan Maraykanka heshiiska raalli ka ahayn ama Iiraan iyadu ay jab gaari lahayd isla markaana dhibaatada ay ka muuqan lahayd, ma loo tanaasuli lahaa ama heshiisaa lala geli lahaa? Ma geli lahaa, waa la boobsiin lahaa, waa la isugu tegi lahaa, qaaca laga kicin lahaa. Hadda waxa uu sheegayaa Maraykanka inuu leeyahay ciidanka awoodda badan ee dunida. Wuxuu yidhi annagu miisaaniyad difaaceed oo gaarta $1.5 trillion ayaa miisaankeedu yahay, laakiin diyaarad daroon bay ka soo carareen. Dhibka jira waxay tahay ciidan sidaas u hubaysan ee miisaaniyaddaas leh ayaa diyaarad daroon iyo gantaal dowlad intaasoo soo la cunaqabateynayay, iyadoo ay soo tuurtay maraakiibta. Fiiri maraakiibta Maraykanka ilaa hadda Hormus waa tegi laayihiin. Baxrul Carab bay markaa wax ka tuuri jireen, halkaas bay joogeen iyo wadamada qaarkood Khaliijka. Marka Trump wuxuu sidoo kale ku celiyey Iiraan inuusan u ogolaan doonin inay hesho hubka nukliyeerka. Sidoo kale wuxuu sheegay Maraykanka Iiraan in weeraro culus uu ku qaaday, laakiin wuxuu yidhi ilaa hadda ma jiraan wax doorasho kale oo marka laga reebo weeraradaas, ma haysanin buu yidhi weeraro kale. Marka Iiraanna waa tiri waa beentiis baa leedahay, doorasho waa uu haystay, laakiin Netanyahu uu raaligelinayay. Saas bay taagan iyaguna. Waa dad kale oo marka aan saalnayn. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa jira warar kale oo ku saabsan saacadihii ugu dambeeyey xajka. Sacuudigu waa soo hadlay, wuxuu yidhi xajka dadka Sacuudiga ku nool ee si dhuumaalaysi raba inay ku xijiyaan iska jira buu leeyahay. 1.5 milyan xaaji ayaa bannaanka ka tegey. Waxaa la qabtay 217 gaari ama howlgal oo la rabay si dhumaalaysi in lagu geliyo deegaanada barakaysan. Waxaa sidoo kale la qabtay dad ku dhow nus milyan qofood, 366,000 oo qofood oo Sacuudiga ku noolaa oo rabay inay si dhuumaalaysi ku galaan deegaanada xajka si sanadkan ay u xajiyaan ayaa la qabtay, sida Sacuudiga uu sheegay. Wargeyska Sacuudiga laga leeyahay Sharqul Awsat ayaa sheegay warkaas. Marka Sacuudiga haddaad joogtid, bal is ilaali, Allah ku ilaaliyo. Ugu dambeyntii Lubnaan maanta ciqaab baa garka loo geliyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan wasaaradda arrimaha gudaha waxay maanta dalbatay Lubnaan baa laga hadlay, waa xukuumadda taagta daran. Rag baa waxaa lagu soo eedeeyey Maraykanka uu isagu cunuqabateyn ugu soo rogay, Xisbullah bay ka tirsan yihiin iyo waxay ka hortagayaan Xisbullah in laga qaado hubka iyo waxaas buu isagu soo qoray. Laakiin xitaa ragga Xisbullah ka tirsan ama taageera ama saraakiil ciidamada ku jira oo Xisbullah dadkooda ka soo jeeda, yaa ka u tegi kara oo ka qaadi kara? Ciidamada Lubnaan intay u tagaan Xisbullah hubka kama soo qaadi karaan. Yaa u tegi kara? Hal maalinba intay u tagaan madaxtooyada, wixii madaxtooyada ku jira waa soo qaadanayaan xitaa awooddooda markaad fiirisid. Mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan, ciidamada ugu xooggan, ugu miisaaniyad sarreeya ayaa sidaas looga qeylisiinaya. Marka xukuumadda meesha fadhida meeshaada iska fadhiya, jacjac been yuusan idiin sheegin baa laleeyahay. Marka Maraykanka waxaa la yidhi Lubnaan marka waxaa leedahay yaa fulinaya ciqaabtiisa? Marka yaa kuu fulinaya ciqaabtaad soo saartay? Ha cid saraakiil ka tirsan saraakiishaas Xisbullah ka soo jeeda ama markaasi isku beelyihiina laga yaabo. Haddii la isugu dhawaado Xisbullah, warkaas waa seefta bay gasha kala baxaysa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan habeenku waa idiin wacnaado. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Mahadsan idiin.